Noloshii iyo cibaadadii yaa la kala bixiyey. Diintana waa juz-un laa yatajaza. Diinta ma qaybsanto. Diinta waa wax iskamilaya waayo. Soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo waa tiirarka islaamka uu ku taagnaa. Kasoo qaad tusaale ahaan, haddii aad guri dhistid oo aad tiirar u samaysid, tiirarkaas keliya ma kaa kaafin karaan inaad gurigaas dhex degtid? Kaama kaafinayaan. Guri wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo u baahan yahay. Afarta tiiro aa ka taagta keliya intaa ka dhistid, haddii aad dhahdid gurigaanaan dhex degayo oon dhex seexanaya, dadka way kula yaabayaan. Waxaad u baahan tahay inaad bulukeeti ku buuxisid, shamiinto marisid, maxay ahayd, riinji marisid, dhulka aad saartid ama shamiinto ama mutuleel, kor saqaf fiican aa u yeeshid oo aa qurxisidaa u baahan tahay si uu guri u noqdo oo aa u degtid. Sidaa darteeda ayaa diinta aysan tiirarka keliya ugu taagnayn, ay u baahan tahay in tiirarkaas waxyaabaha lagama maarmaanka u ah oo kabaayo in lagu daba kabo. Waa sababta Nabiga sal Alla alay wasalam oo u yiri: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda kow ayay ka tahay waxyaabaha cibaadada ugu weyn oo qofka laga rabo. Maxaa yeelay akhlaaqda waxay ka tarjumaysaa wax alle iyo wixii adiga kaa soo baxayo ayay ka tarjumaysaa, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahayba akhlaaqdaada ayuu ka tarjumaya. Sidaa darteeda salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo waxa dhan waxaa loo waajibiyey in ay ahdaaf iyo maqsad ayuu Ilaahay ka lahaa, oo ay ugu horeyso inay adiga xumaanta kaa reebtay ku hagaajiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar." Salaadii marka haddii ay faxshaagii iyo munkarkii aysan kaa reebaynin, salaadaas miraheedii iyo maqsadkeedii lama xaqiijinin. Sidaa darteeda diinta way isku xiran tahay, in la kala gooyana looma baahno. Waxaan arkaynaa qof salaadihiisa dukado, soonkiisa, maxay aheeday, sunnooyinka soomo, Ramadaanka keliya maaha, sunnooyinka soomo, habeenkii salaad dukado, maxay aheeday, cimrada aado, xajka guto, zakada bixiyo, wax kasta sameeya. Haddana saasay tahay mucaamalaadkiisa oo dhan ay kasoo horjeedaan tacaaliimta islaamka. Beenuu sheegayaa, haddii la aamino wuu qayaanayaa, dadkuu ku xadgudbayaa, xuquuqaha ay ku leeyihiin muxuu ahaayey dadka iyo waajibaadka lagu leeyahay ma gudanayo, caasi waalideyn waaye, muxuu ahaayey, wuu baxayaa, wuxuu soo gelinayaa wadanka cunto dhacday, wuxuu soo gelinayaa daawo dhacday, wuxuu soo gelinayaa waxyaabaha oo muxaramaadka ah, wuxuu keenayaa daroogo. Ganacsigiisa oo idil waxay ku samaysan tahay dadka shirkada la ahuu khayaanaya, haddii la aamino maxay ahayd dhibaatuu keenaya. Waxaasoo dhan asagoo samaynaya, haddana qofka waxaad arkaysaa inuu salaadihii safka hore ku dukanayo oo salaatuleyl usoo kacayo oo sooman yahay oo maxay ahayd jamaaco aysan dhaafaynin oo gabadhi xijaab weyn ay wadato, ay soomto, waxaasoo dhan. Marka waxaad moodaa inay cibaadadii iyo nolosha kaleeto dadkii ay u kala baxsantahay. Mana aha sida la rabe ee cibaadada iyo nolosha kale way iska mishaa. Cibaadadana waa manhaj la rabo nolosha qofka oo dhan inay hagto, waxa uu samaynayo iyo waxa uu samaynayninba wuxuu u tilmaami lahay inuu noqdo ayaa la rabaa. Taas waxaa tusaale u ah Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa loo sheegay gabar maalintina sooman, habeenkiina qiyaamuleyl taagan. Waxaa la yidhi laakiin deriskeeda kama nabad galaan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi naaray ku jirtaa. Gabar kale waxaa loo sheegay salaadaha maktuubka kaliya dukato, muxuu ahaayey, laakiin deriskeeda nabadgeliso. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay jannay galaysaa. Waxay ku tusinaysaa marka salaadii iyo soonkii haddii aysan gudanaynin wixii la rabay inay sameeyaan, haddaysan qofka ka bedelaynin, micnaheeda waxaa waaye qofkii salaadiisii soonkiisa waxba uma taraayaan. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadu wuxuu weydiinayaa: "Man ilmuflis?" Markaasay leeyihiin waa qofka lacag iyo dirham iyo diinaar iyo maal iyo waxba aan haysanin. Markaasuu leeyahay mufliska oo cayrta ah ummadeyda waa mid ka imaan doona maalinta qiyaamo asagoo wato soom iyo salaad iyo zako, laakiinse muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dadka qaar uu soo dilay, ku qaar uu soo caayay, ku qaar uu soo qadfay, ku maalkiisuu cunay, ku dhiiggiisuu daadiyey, wuxuu rabuu soo sameeyey. Macnaha mucaamalaadkiisii iyo akhlaaqdiisii oo dhan way ka soo horjeeday wixii ay salaada iyo soonka amraayeen, ama wuxuu Ilaahay amray, ama wixii laga rabay inay miro ahaan ay asaga uga soo baxdo way ka duwaneed. Sidaa darteeda waxa ugu dambeeyey oo la kulmay maxay ahayd? In naarta lagu tuuro. Marka nolosha Muxuu ahay, bini aadanka waxaa la rabaa cibaadada inay ka noqoto wax ku hareereysan oo noloshiisoo dhan saameyn ku leh. Waxyaabaha uu u maleeyay inay keliya cibaado yihiinna waa inuusan ka dhex bixinin noloshiisa, waa inay noloshiisa qayb ka noqotaa. Sidaa darteeda qofka muslimka ah Ilaahay maxay ahayd wuxuu ugu talagalay inay noloshiisoo dhan lilaah ay noqoto. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.